Haddii la dulmayo qof Soomaali ah, waan garab istaagayaa, ama ku ila dhashay ha ahaado. Aniga Soomaali waa ila wada dhalatay. Anoo maalin South Africa dhexdeeda meel lugaynaya ayaa wiilal Soomaaliyeed ii istaageen oo meel cadceed aad u kulushahay lugaynaya. Marka calankanaa gacanta iigu xidhnaa, kanaan huwanahay. Marka waxay igu yidhahdeen, "Walaal, ma Ogaadeen baa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaad ku tidhahdeen?" "Calankii Ogaadeenkaad qabtaa," bay dhaheen. Oo weliba lahjadii Itoobiyana waad, maya, afkii reer Itoobiyana waad ku hadlaysaa, bay dhaheen. Marka markii hore ma Ogaadeen baa tahayda, waagaa dee dhallinyaraan ahayoo qabiilka in la sheego waan ka cabsan jiray, laakiin hadda waan bartay inaan dhihi karo Ogaadeen baan ahay, laakiin ayna qabyaalad ahayn. Marka waxaan ku idhi, laba nabaroo culculus baad igu dhufateen, laakiin kama Ogaadeen baa tahay kama jawaabaye, lahjadii Etoobiyaad ku hadlaysaa maxaad ii tidhaahdeen? Haddaad Etoobiyaan ahay maxaad ii soo qaadeen? Soo af Soomaali idinkulama hadlayo. Maya, haddee magacii iyo dalkiiba Ogaadeen baad siiseenoo hadda Ogaadeennimada waa taa aad igu garateen, baan ku idhi. Taa aad qorraxda igaga soo qaadeen weeye, ma fogee, igu wata. Wiilashii mar dambe oon isu sii baranay maahmaah bay ka dhigeen, Ogaadeennimadu waa taad igu qaadeen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer waqooyiga, waa surran tihiin. Anigu Soomaali mar baan damcay inaan naco, laakiin waan nici kari waaye. Haddaan nici lahaana, wuxuu mar hadduuna kaa hadhayn uu kugu dheganaanayo, cudur bay kugu noqonaysaa inaad nacdid. Markii aan annagu halganka ku jirnay ee Soomaali ayna soo wada qabatay, ee magaalo walbana laga soo dhiibay, ee Hargeysana laga soo dhiibay, ee Boosaasana laga soo dhiibay, ee xabsina lagu dhex dilay, ee gabdhihii masaakiinta ahaa ee soo cararay xabsiga intii lagu celiyay lagu dhex kufsaday, markaasaan damcay Soomaali inaan naco, laakiin waan nici kari waay, waan sii jeclaaday. Waxaan tiriyey gabayo aan Soomaali kula garnaqsanayo, gabayo aan ku dhaadanayo, waan sii karaar qaatay. Waayo haddaan Soomaaliga naco, laba jeer baan cadowga u jabayaa. Mar waa doqonkan walaalkay ahe iga hiiliyey, waxaan kala dhedsiinayaa shaqada uu hayo oo Itoobiyaankii baa sii adeegsanaya, oo waan u jabayaa cadowgii. Mar kalena waan u jabayaayoo cadowgii wuxuu imoodayaa inaana dad lahayn oon keligaya, sidaa darteed waan kusii karaar qaatay. Soomaalidu intii yarayda hadda isbeddelku dhacay, markaan Jigjiga tegey, ma og tahay, anigu maalin baan ONLF, nin ONLF intaan maalin arkay yaan biyo siiyey. Waagii Cabdikariin Qalbi Dhagax la soo dhiibay, dadkii meeshaa ka mudaharaada baan ku jiray. Marka lays caayana waxaana loo dhahayna gumaysigaa idin haysta, maxaa tihiin, ina Kenya lagu haystaa. Haddaanaan jiri lahayn Soomaali, waan ka faa'iidaysanayaa fursaddayada, maanta meel kaley joogi lahayd. Dadka taariikhda Soomaaliyeed saamaynta ku leh ee dhaqan hadday noqoto, diin hadday noqoto, hal abuur hadday noqoto, abwaannimo hadday noqoto, dadka ku leh waa dadka Ogaadenya ka soo jeeda. Anu ma kala qaadayo, idinku sawirta haddaad doontaan, sarrifta haddaad doontaan, sii abtiriya, laakiin waan ku celinayaa, dadkaasi haddayna Soomaali ka dhalan lahayn oyna halkaas joogi lahayn.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta Islaamka kadib, waxaan idinku salaamayaa, annagu waxaanu isku salaamnaa dadka gobonimo doonka salaan halgan. Salaan halgan baa idinku salaamaya. Caawa dhan ma maqli wax salaan halgan isku salaamay. Aad baan u faraxsanahay. Marka waxaa laga yaabaa inaan mikrofoonka derdero. Salaan kadib, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, addoommada aynu u nahay, dadka muslimkaa inaga dhigay, Soomaali inaga dhigay, gobonimo doon inaga dhigay, reer Ogaadeen iyo reer Khaatumo Soomaalida kale inaga fadilay oo gobonimo doon inaga dhigay, dad dhiigooda iyo sharaftooda Soomaali ku difaaca inaga dhigay, deeqsiyiin inaga dhigay, geesiyaal inaga dhigay, qabyaaladiid inaga dhigay. Allahaasaan ku mahadinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Khaatumo ee sharafta badan, meel kastay joogaanna waan salaamayaa. Intiina halkan joogta iyo intiina aan imanin iyo daafaha caalamka intiina joogta, dhammaantiinna waan idiin mahad celinayaa. Runtii mahadcelin fara badan oo aanan islahayn waad mutaysatay ayaan mar walba ka helaa reer Khaatumo. Waxayna muujinaysaa in aad tihiin oo ay ka turjumaysaa waxa aad tihiin iyo inaad mudan tihiin in laydin garab istaagay ka turjumaysaa.
Waayo anigu markaan gabayga ugu horreeyey ee Bili tirinayey, sidan horta maanan filaynin inuu dee xaaladdu sida noqonaysa, ma filaynin. Laakiin waxaan hubaa markaas dad badan oo Khaatumo u dhashay waxaan dareemaya inayna dareemaynin. Hadda ka hor ayaa horta intaan intaa u gelin, waxaan salaamayaa soona dhawaynayaa walaashay Hodan Cismaan Xasan oo runtii aan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waad ogtihiin aniyo Hodan inaanu nahay gabdho ilma adeerah. Waxaad ogtihiin, waxaydaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Aniga hooyaday Faadumo Xasan Yuusuf oo halkaa fadhida waxay ka mid ahayd gabdhihii ka ahaa kalkaaliyaasha caafimaadka ciidankii uu hogaaminayay Cismaan Xasan oo gobonnimo doon ahaa 77-kii. Marka taariikhdaas oo ayna dadku wada ogayn, Hodan waxaa dhalay halgamaa, labadayaduba qoysas halgamaa baan ka soo jeednaa. Waxaana lagu anqariyey waalidka iyo aniga hooyaday oo dhaawacu Cismaan Xasan raggu hogaaminayay dhayaysa ayaanu ka nimid. Marka dad halgamaa oo isku meel ka soo wada jeeda, wada dhalashada kasakow baanu nahay. Waxaana dhiigguu ku jiraa gobonnimo doonnimadu. Ma aha hiilku aanu hiilinayno ama naga muuqday, ma aha mid ka sokeeya halkaas, ma aha mid reer iyo dhiig iyo dhalasho midna ma aha. Waa mid Soomaalinimo oo gobonnimo Soomaaliyeed ku qotoma, in xayndaamka Soomaaliyeed laga difaaco wax kastoo cadow ku ah, hadday qabyaalo tahay, hadday ninjeclaysi tahay iyo hadday gumaysi fog iyo mid dhow tahay labadaba. Marka mar kale waan ku faanayaa runtii, waana ku faraxsanahay walaashay Hodan oo yar ayaa Nairobi igaga soo tagtay iyadoo xildhibaanad ah oo dowladda Maraykanka ee adduunka ugu xoog badan, Ilaahay baa xoog badane, dhex fadhida. Inaannu maanta isugu nimaadna halkan runtii sharaf weyn ba ii tahay, islamarkaana aanu khaanad wada gallay mar kale, khaanadii gobonimo doonka aanu wada gallay. Aad baan runtii ugu faraxsanay walaashay, waan ku mahadinayaa, idinkana waan idinka mahad celinayaa sida aad u sharafteen. Runtii dadkeenna Soomaaliyeed haddii aynu qofkeenna wanaag sameeyo dhiiri gelin lahayn, dad badan oo wanaagga sii wadaynu yeelan lahayn. Qofkeenna wanaagsan haddaynu Soomaali nahay, inagu annagii idinkuba aynu usii daraanne waan ka damannahay. Intaa markaan ka soo tago, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, anugu gabadh Soomaaliyeed baan ahay, kama kaftama Soomaalinimada runtii, meel ka sokaysana ma istaago. Calankaas dhiigga leh ayaan cimrigaygii iyo wakhtigaygii iyo caqligaygii iyo waxba ma tabcanin. Waxaan magaca afjanna ahayn oon tabcaday oon leeyahay ma jiraan. Inta aan noolahayna fikirkaasaan aaminsanaanay. Waxaa la yidhi hooyadu ilmaheeda yay ugu jeceshahay? Waxay ugu jeceshahay, la yidhi, kolba ka yar intuu weynaanayo, kolba ka xanuunsan intuu bogsanayo, kolba ka maqan intuu imanayo. Hadalkaas waxaan uga socdaa, anoo gabadh Soomaaliyeed ah, reer Khaatumo reernimo weligay uguma hiilinin, maskaxdaydana ma soo gelin, laakiin waan ku dhiiranahay oo waan ku adkahay oo kama gabanay inaan garab istaago. Sababtuna waxa weeye hooyadii oo kale aan matelayaa. Haddii la dulmayo qof Soomaali ah, waan garab istaagayaa, ama ku ila dhashay ha ahaado. Aniga Soomaali waa ila wada dhalatay. Anoo maalin South Africa dhexdeeda meel lugaynaya ayaa wiilal Soomaaliyeed ii istaageen oo meel cadceed aad u kulushahay lugaynaya. Marka calankanaa gacanta iigu xidhnaa, kanaan huwanahay. Marka waxay igu yidhahdeen, "Walaal, ma Ogaadeen baa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaad ku tidhahdeen?" "Calankii Ogaadeenkaad qabtaa," bay dhaheen, oo weliba lahjadii Itoobiyana waad, maya, afkii reer Itoobiyana waad ku hadlaysaa, bay dhaheen. Marka markii hore ma Ogaadeen baa tahayda, waagaa dee dhallinyaraan ahayoo qabiilka in la sheego waan ka cabsan jiray, laakiin hadda waan bartay inaan dhihi karo Ogaadeen baan ahay, laakiin ayna qabyaalad ahayn. Marka waxaan ku idhi, laba nabaroo culculus baad igu dhufateen, laakiin kama Ogaadeen baa tahay kama jawaabaye, lahjadii Etoobiyaad ku hadlaysaa maxaad ii tidhaahdeen? Haddaad Etoobiyaan ahay maxaad ii soo qaadeen? Soo af Soomaali idinkulama hadlayo. Maya, haddee magacii iyo dalkiiba Ogaadeen baad siiseenoo hadda Ogaadeennimada waa taa aad igu garateen, baan ku idhi. Taa aad qorraxda igaga soo qaadeen weeye, ma foge igu wata. Wiilashii mar dambe oon isu sii baranay maahmaah bay ka dhigeen, Ogaadeennimadu waa taad igu qaadeen. Waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed anigu waan wada jecelahay, way ii wada siman yihiin. Kolba kii dulman inaan garab istaagana waa go'aan Ilaahay qalbigayga geliyey oo aanan anigu ka tanaasuli karin. Intaa markaan ka gudbo, runtii reer Khaatumo waa dad mudan in la garab istaago. Kow, anugu markii ugu horraysay ee qalbigayga ay ku dhacaysay reer Khaatumo, magac Khaatumo la yidhaha ma aqoonin, laakiin geed reybad Khaatumo la yidhahdaan aqaanay. Markaan gabayga Bili tirinayay, magaca Khaatumo in la qaadanayo ma ogeyn, laakiin gabaygayga way ku jirtaa Khaatumo, gabaygayga ku jirtaa. Dowlad baan dhisay oon gabaygaas ku dhisay. Markaas sidanay wax noqonayaan isma lahayn, laakiin gabaygu anigu iga yimaadaa, ma daydayo, ma raaraadiyo, xataa ma xafido.
Hadda haddaad tirahdaan gabayadii ugu dambeeyey ku celi, kuma celin karo. Waa waxayga, waa wax gola ka fuula. Hadday isoo dhaafaan dadka kama xiga, dadka iga xiga. Hadduuna isoo qabaninna ma keeni karo haddii maanta dhan laygu duraanto. Gabaygaas maalinkaas hadda gabdhaan markaan imid u sheegaye, shirki Khaatumo markii la qabanayey, dee dadkan qurbaha jooga ama iskuul baa la dhigtaa ama shaqaa laga yimaada. Anoo guriga ka maqnaa, guriga imid baa wiil baa wuxuu igu yidhi, maanta haddaan gabyi aqaana waan gabyi lahaa, adiguna waxaan arkay haddaad aragto waad gabyi. Maxaad aragtay baan ku idhi. Wuxuu yidhi shir baa lagu qabtay Taleex, reer waxaa daraawiishtii baa shir, waagaa Daraawiish baa la dhihi jiray, reer Khaatumo lama dhihi jirin. Daraawiishtii aad jeclayd baa maanta shir qabsanaysuu yidhi. Marka kombyuutar buu ka daawanayey kilibyadii lasoo gelgelinayay. Kombyuutarkii baan ag fadhiistay, bahalkuu ku dhegaysanaya codkaan guriga dad kaloo nala joogayaan dhagaha gashaday. Waan bedelmay, wiilku siduu sheegaya bay noqotay. Marka gabaygii aan meesha anoo fadhiya intaan ka tiriyey oon duubay yaa nin reer Khaatumo ah u diray, meeshii kamaana kicin. Laakiin markaas cilmiga Ilaahay, dowlad baan dhisay, madaxweynaan doortay, sidaad idinkuba wada og tihiin. Waan sifeeyey madaxweynuhu siduu yahay. Dardaaran dheer oo haddii waddanka dulmiga markaas aynu arkaynay iyo wixii markaa inoo muuqday oo dee gadaal bay wax badani dhaceen, markaas sidan kaba yaraa ka sahlanaa. Markaas nabad baan haddana ku baaqay. Mar kasta waan ku celinayaa, nabad baan ku baaqaya anigu anoo fursaddayda ka faa'iidaysanaya. Dadka Soomaaliyeed maanta uma baahna dagaal, uma baahna. Haddii dagaal wuxuun lagu gaadhayo oo wuxuun lagu helayo, waynu ka soo farmacaysanay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer waqooyiga, waa suran tihiin. Anigu Soomaali mar baan damcay inaan naco, laakiin waan nici kari waaye. Haddaan nici lahaana, wuxuu mar hadduuna kaa hadhayn uu kugu dheganaanayo, cudur bay kugu noqonaysaa inaad nacdid. Markii aan anagu halganka ku jirnay ee Soomaali ayna soo wada qabatay, ee magaalo walbana laga soo dhiibay, ee Hargeysana laga soo dhiibay, ee Boosaasana laga soo dhiibay, ee xabsina lagu dhex dilay, ee gabdhihii masaakiinta ahaa ee soo cararay xabsiga intii lagu celiyay lagu dhex kufsaday, markaasaan damcay Soomaali inaan naco, laakiin waan nici kari waay, waan sii jeclaaday. Waxaan tiriyey gabayo aan Soomaali kula garnaqsanayo, gabayo aan ku dhaadanayo. Waan sii karaar qaatay, waayo haddaan Soomaaliga naco, laba jeer baan cadowga u jabayaa. Mar waa doqonkan walaalkay ahe iga hiiliyey, waxaan kala dhedsiinayaa shaqada uu hayo oo Itoobiyaankii baa sii adeegsanaya, oo waan u jabayaa cadowgii. Mar kalena waan u jabayaayo cadowgii wuxuu imoodayaa inaana dad lahayn oon keligaya. Sidaa darteed waan kusii karaar qaatay. Gabayada ugu adkaa ee Etoobiya ugu nabcayd waxaan tiriyey intii ay socdeen qaqabashadii dadka shacabka Ogaadeeya la qaqabanayay. Haddana waan jeclahay Soomaali, aad baan u jeclahay. Waxaana jeclahay, rajaynayaan, Ilaahay ka baryayaa, gabay aan tiriyey markii Farmaajo la doortay, sifihii uu lahaa oo intaan markaa maankaygu markuu dhaqaaqaya waxaan joogay dee beed Australia baan joogay, laakiin markaa maskaxda waxaan ka joogay oon ka dhaqaaqay Gaarisa, waayo dhulka ay Soomaalidu, dhulkeena Soomaaliyeed markaan qurbaha joognay dee Kenya inoogu dhow. Gaarisaan ka dhaqaaqay. Marka halkaasaan Doolow ka jeexay, Gooday baan sii maray, meelo Awaaradii aan ku dhashay ay ka mid tahay baan sii xusay, Jabuuti baan galay. Gabayga halkaa maraya Lowyacaddi iyo Saylac buu soo maray, Hargeysuu soo maray, Burcuu soo maray, gobollada dhexuu soo maray, haddana wuxuu ka soo dhacay Gedo. Halkaan ka dhaqaaqa markii hore Gaarisa, Gedaan keenay. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida, Ilaahayna ka baryaya, anoo faraskii reer Khaatumo ay guddoonsiiyeen 2018-kii, faraskii lay guddoonsiiyey anoo saaran oo dharkii hidiya dhaqanka qaba oo aan weliba dhallinyaro qalbiga ka ahay. Waa la weynaanay, laakiin qalbiga halgamaagu qalbigu dhallinyaro weligii ka yahay, oo aan jidhkaygu kala daadanin, oon farxaddaas qaadan karo, guddoomi karo. Ilaa haddaad tabar dhigto, wixii midhihii aad beertay ma cuni karti haddaad tabar dhigto. Ilaahay waxaan ka baryayaa anaan weli tabar dhigin inaan faraskaas ku dalxiisaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa oo kale guushan maanta ay reer Khaatum haystaan inayna noqonin mid dhicisowda. Haddii aynu Ilaahay u mahadcelinno, Ilaahay nicmada wuu inoo siyaadinayaa. Runtii halgankii reer Khaatumo ay galeen wax mucjiso ah buu ahaa. Markii ayaantii dhagax tuurka uu bilowday, gabay baan tiriyey, wiilku tuu akhrinayay markii inta uu ka akhrinayay ahayd ee dareen culus ahaa. Kadib Ramadaantii hadda ahayd, Ramadaantii ku horreysay maalinkay bilatay, gabay ducaa baan tiriyey. Ilaahay gabaygiina wuu iga aqbalay.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands.
Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Markii ay dee wixii aynu ogeyn dhacay August, waxaa la yidhi maad gabaydid. Markii 25-kii August maad gabaydid baa la yidhi. Hadda ma gabyi karaan, wuu iga xidhan yahay. Maxaadan u gabyaynin baa la yidhi. Mar haddii guusha intaa leeg xilli aan la filaynin timid, dadka lala dagaalameen ay dad Soomaaliyeed yihiin, gabay kuma darayaan idhi. Laakiin gabay kale oydan kan ahayn baa iska iman doona. Gabayga kale wuxuu yimid maalin anoo meel shaqaa usii lugaynaya baan taleefankan bas baan ka diga, taleefankan daawanaya. Marka waxaan arkay Garaad Cabdirashiid Soofe oo hadlaya. Hadalkiisi baan aad ugu bogay. Soo ma seexan magacaas? Haa, Soofe yaan dhegaysanay intaan shaqada sii gelay, aad baan ugu bogay. Marka waxaan Facebooka ku qoray dhibco kale, ereygaa dhibco kale keliyaan qoray, wax kale ma samaynin. Gabayga dhibco kale saasuu ku yimid. Marka dhibco kale markaan qoray, 2 ama 3 cisho kadib ayaa la doortay madaxweynaha. Waxaan la yaabay marka qaabkii madaxweynaha loo doortay, sida aad u moodid dadkan xasiloonidooda dad dagaal gala inayn ahayn. Aniga waxaan u malaynayaa dadkan meesha degan dagaalka iyo dhiigga iyo xabadda iyo waxaas inayba iska noloshooda caadigaa tahay. Dad ordaya oo xabaddii ridaya oo haddana iska faraxsan oon ooyeynin oo dhinacii kale boroortii dhammaatay oon dhinacani shanqarayn, la yaab bay igu noqotay. Marka dhibco kale baan idhi, gabayga dhibco kalena saasuu ku yimid. Marka waxaan leeyahay dhibcayo badan oo kale aan sugaynaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed oo nabad iyo xasilooni wada haysta maanta adduunku uu isu soo dhadhawaanayo, inna waa la sii duminayaa oo intii dulmiga iyo xaqdarrada ku jirta waa la sii duminayaa, intii xaqdarrada lagu hayay ee hoosaysana kor bay usoo kacaysaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel lama kala tegayaane, dhulkuna uma kala qaybsamayo, uma kala go'ayo, dhiigguna uma kala soocmayo, dhallinyaduna uma kala soocmayso. Ilaahay inuu fahansiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee carruurteenna xaabaynaya in ay u soo noqdaan Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo islaamnimada, oo Ilaahay diinteenna macaan ina dhadhansiiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idhaahda ma garanayo runtii. Waxaan idinka mahad celinayaa maamuuska iyo qiimaynta sharafta badan eed aniga walaashay Hodan nagu maamuusteen. Ee runtii mar kale waxaan idin leeyahay dad la garab istaago oo loo hiiliyo waatiin, laakiin annagu idinmaanaan helin, idinmana aana garab istaagin, waajibna saaraa baan u gudanay. Intaan hadalkayga ka bixin, runtii anugu godobta aan galo waan ku adkaystaa. Godobta aan galo kama siqsiqo oo kama cudur daarto. Annagoo shir sidan oo kaleeto jaaliyadda Australia ay qabatay joogna, aroos baa jiray Soomaaliyeed. Haweenka arooska waa ka looga soo digay, arooska waa la iiga soo digay, invitationka waan haystay. Xilligan ka dambaan ka tegayay shirka. Marka hoolkii markii laga tegay, annagoo ha hagaajinayna, gabadh waxay igu tiri arooska baynu aadaynaa, soo ma ogid? Na iga daa arooskaas, hadduu Dhulbahantaya unbaan aadi, unbaan iska idhi, unbaan aadi lahaa caawa, unbaan iska idhi. Hadalkii meel fog buu gaadhay, aad u fog. Marka mar haddaan godobta intaa leeg anba xambaartay, inaad meel walba idinkuna igu soo dhowaysaan xaq baan u leeyahay. Markaas waa bili iyo waxaasoo dhan ka hor. Marka mar kale waxaan ku celinayaa, hooyadu ilmaheeda ka maqan intuu imanayay jeceshahay, ka buka intuu bogsanayay jeceshahay. In qof kasta oo Soomaaliya oo xaq u leh in la garab istaago waan garab istaagaya, waana garab istaagaynaa reer Khaatumo, waana garab istaagnaan doonnaa. Waxaanan leenahay Ilaahay dulmiga haynaga saaro, xaqana Alla hayna fahansiiyo, nabadgelyo waarta Ilaahay hayna siiyo. Dhul wanaagsan buu Ilaahay dadka Soomaaliyeed ku beeray runtii, Afrikaanka kale ka duwan, ummad isku af ah oo isku dhaqana oo isku diin ah oo la qaybiyey, haddana cadowgii qaybiyey uuna kala dhex degin oo uuna dhexdeenna ku beermin baynu nahay. Laynama kala dhex gelin. Shan baa laynoo kala qaybiyey, laakiin innaga dhexdeenna cidima degin. Waa runtii nasiib weyn. Waxaa nasiib kale oo weyn ah dadka markii la qabsado ee gumaysi uu qabsado, dhaqankaa laga bedelaa, diintaa laga bedelaa, afkaa laga bedelaa. Intaa cidina inagama taabanin. Waxaan isleeyahay ummadda Ogaadeen iyo degan baa dad culus ahoo dhardhaar meeshaa la dhigay nalagu haba nalagu caaye, oo marka Soomaalidu iscaaysa gumaysi baa idin haysta ha dhahdee, annaguna waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa oonu ku faanaynaa inaannu dadka xaggaa xiga ee adag nahay, ee diintii iyo dhaqankii iyo wax walba ku adag. Etoobiya intaasoo sarayna gumaysanaysay, afkeeda.
Ma naqaano, af Xabashi ma naqaano, oo canjeeradeeda ma cuno, oo dhaqankeeda ma naqaano, oo ma guursano, oo afkooda kuma hadallo. Itoobiyaanku iyagaa dhaqankayagii bartay, iyagaa caanihii geela cabba. Itoobiyaanku hilibka iyo ma cunaan, caanaha geela mayna isticmaali jirin, way barteen. Waxay doonay ha ka ahaato, ayagu saamayn naguma yeelan, annagaa saamayn ku yeelannay. Ayagaa Af Soomaali ku hadla, iyagaa go'yaasha cadcad xidha, gabdhihii Itoobiyaanka dirac shiiday qabaan, ayagaana annagaa saamaynay. Waa wax lagu faana runtii, waana ku faanayaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed ee marka waxaa la yidhi Islaam baa waxay maqashay ha la lisayo caano badan, xaw xaw xawday maqashay. Markaasay tiri, "War hashi xawxawlayaa leh." Markaasuu ku yidhi, "Ayay waa taadi, alla shiriq shiriqdaan ka gartay," bay tiri. Marka Soomaalidu intii yarayda hadda isbeddelku dhacay, markaan Jigjiga tegey, ma og tahay, anigu maalin baan ONLF, nin ONLF intaan maalin arkay yaan biyo siiyey. Waagii Cabdikariin Qalbi Dhagax la soo dhiibay, dadkii meeshaa ka mudaharaada baan ku jiray. Marka lays caayan waxaana loo dhahayna gumaysigaa idin haysta, maxaa tihiin, ina Kenya lagu haystaa. Haddaanaan jiri lahayn Soomaali, waan ka faa'iidaysanayaa fursaddayada, maanta meel kaley joogi lahayd. Dadka taariikhda Soomaaliyeed saamaynta ku leh ee dhaqan hadday noqoto, diin hadday noqoto, hal abuur hadday noqoto, abwaannimo hadday noqoto, dadka ku leh waa dadka Ogaadenya ka soo jeeda. Anu ma kala qaadayo, idinku sawirta haddaad doontaan, sarrifta haddaad doontaan, sii abtiriya, laakiin waan ku celinayaa, dadkaasi haddayna Soomaali ka dhalan lahayn oyna halkaas joogi lahayn, kolley waa xigmad Ilaahay intuu Ilaahay saa u badiyay, haddana inuu in halkaa la geeyey, in halkaa la geeyey. Soomaali baanu saa ugu dayrannahay. Marka Soomaalina waxaan leeyahay, meel aan kala tegayna ma jirto, meel laguma kala soconno. Adduunku waxaan u malaynayaa dee kolley aakhiru zamaankiiba hadda la iskaga jiraa, in yar baa hadhay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay, shacabka u tura. Intaa ka badan dagaal wiilal ku dhintaan diyaar uma nihin, hooyo asay qaada diyaar uma nihin, agoon barakacda diyaar uma nihin. Qurbihii rafaadka inagu haysta waad aragteen. Intaa halkaasaan leeyahay. Fursaddan qiimaha badan oon ogeyn de mar kale inay soo marayso iyo intaan hadda ka faa'iidaysan kara inaan ka faa'iidaysto inay ila gudboon tahay darteed, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan aad baan u bogaadinayaa runtii dhaqanka iyo adayga iyo halganka aad idinka laftirkiina u gasheen, dhallinyaradan yaryar ee halkan ku dhalatay qurbaha ee sidaa u ciyaaraya ee haddana asturan ee gobonnimada ayay ka mid tahay. Runtii waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay halkaa ka sii wada midnimada iyo isku xidhnaanshaha iyo walaalnimadana ha lagu sii adkaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De waan gabyaawuna, laakiin markaan hadlana bad kalaan iska ahay, raalliga ahaada. Gabayga mar haddaan ku bakaylo waa inaan dadka hadalka ku deeqsiiyo. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsantihiin runtii. Waxaanan runtii aan jeclaan lahaa in faatixada loo maro qof kasta oo u shahiiday qadiyadaas Khaatumo. Waxaan si gaara u xusayaa, Allah u naxariista, adeerkii Cali Khaliif Galaydh, Abwaankadiye iyo Saado Cali Warsame iyo in Allah intii u shahiiday. Runtii faatixadaan u maray idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto dhammaantood, intii dhib ku gaadhayna Ilaahay dhibka ha ka fududeeyo, agoontiina Allah koriyo. Dadkaasi dad agoon noqda iyo dad asay qaada maba moodida, waa dad iska faraxsan. Ilaahay farxadda iyo iimaanka qalbiga u dega ha u siyaadiyo. Nabadda aynu hadda helayna Allah inoo siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanba nabad iyo nagaansho Allah siiyo. Aad baa u mahadsantihiin.